Deegaanka Janaale oo ku magac dheer Jiracle, kana tirsan degmada Bookh ee gobolka Doollo, ayaa waxaa laga hirgeliyey isbitaal casriya oo loo dhammaystiray dhammaanba adeegii muhiimka ahaa ee looga baahnaa isbitaal. Isbitaalka Janaale oo lagu dhisay iskutashi ay samaysay bulshada deegaanka ayaa waxaa la filayaa inuu wax badan ka bedeli doono baahida dhinaca caafimaad ee ay la daaladhacayaan bulshada gobolka ugu weyn dowlad deegaanka Soomaalida ee Doolo, kuwaas oo safaro dhaadheer u geli jiray helidda daawo iyo dhakhtar af yaqaano cudurrada haya. Isbitaalkan ayaa waxaa ka howlgala dhakhaatiir khibradoodu sarrayso, kuwaas oo ka soo shaqeeyey caasimadda Itoobiya Addis Ababa iyo meelo kala duwan oo waddanka ka mid a. Maareeyaha isbitaalka Jiracle, Cabdiweli Gardafiil, ayaa ka sheekeeyey qeybaha ay ka kooban tahay xarunta caafimaadka iyo adeegyada ay qaban doonto.
Meeshaan waxay ka kooban tahay 12 qol ayay ka kooban tahay dhismo ahaan iyo masaajid. Waxay leedahay lix suuli, biyogelin bay leedahay waafi ah oo qol walba iyo suuli walba uu shower ku jiro iyo biyo ku jiraan. Qolalka muhimka ah sida gaarka looga baahan karo biyaha, sida laboratoryga iyo qolka umulaha iyo meelahaasoo dhan, ayaguna biyo joogtaa ayay leeyihiin. Waxaa shaqada la rabo inay bixiso waxa weeye shaqo ka kooban adeega bukaan socodka ee OPD-ga loo yaqaano, adeega bukaan jiifka iyo adeega dhalmada. Waxaa yaalla 20 sariirood oo u kala qaybsan qaybta emergency-ga ama gurmudka degdega ah iyo qaybaha bukaan jiifka ee kala duwan. Waxaa yaalla baaritaanada kala duwan ee laboratoryga ama shaybaarka qaybihiisa kala duwan ee basic laboratoryga ah, dhammaantood way yaallaan. Waxaa yaalla kombuyuutarkii uurku jirta, waxaa yaalla clinical chemistryga mashiinka lagu sameynayey oo waxyaalaha ay ka mid yihiin liver function testiga oo kale ama shaqada wadnaha iyo shaqada beerka iyo lipid profile-ka, waxyaalahaasoo dhan baa lagu eegaa. Farmashi dhammaan daawooyinka muhimka ah ay yaallaan ayay leedahay. Waxay leedahay gaari maaragtay loogu talagalay adeega degdega ah, maaragtay ama gurmadka degdega ah oo ambalaas ah bay leedahay. Waxyaalahaasoo dhan waxaa aruuriyey oo lacagtooda muddo iska aruurinahayay bulshada, ayagaana meesha hadda ka shaqaysiinaya oo shaqaalaha maaragtay ka dhakhtarka iyo magaranaysaa ninka kombuyuutarka saaraya iyo waxyaalahaas ayaga ayaa hadda soo hayargareeyay ama maaragtay soo shaqaalaysiistay. Mustaqbalkana waxaan rabnaa meeshaanu inay bixiso adeeg isku dhafan oo ka kooban adeegii ay dowladdu bixinaysay, maaragtay oo ay dowladdu mas'uulka ka ahayd, iyo adeeg ay bulshadu ku biiriso, inay noqoto meel ku shaqaysa health policy-ga waddanka ama siyaasadda caafimaadka ee waddanka. Waxaan rabnaa inay noqoto meel hub u noqota maaragtay deegaanadan oo dhan haddii Alla idmo, ama gaar ahaan waxyaalaha emergency obstetric-ga la xiriira. Hadda ugu badnaan 6 bilood gudahood waxaan insha Allahu keenaynaa haddii Alla idmo, oo hadda qorshahoodii lagu jiraa, dhakhtarkii weynaayo gynecologist ahaa ama xagga maaragtay cudurrada haweenka iyo waxyaalaha la xiriira iyo ama dhalmada dhibaatooyinka ka yimaada la xiriiray iyo qalliinkii. Qolkoodii waa diyaar, qalabkii bar waa la hayaa, barkii kale waa lagu hawl jiraa. Waxaan rajaynaynaa adeeg si badan loogu dhibaatoon jiray. Annagu hadda halkan intaan shaqada bilownay oo 2 asbuuc 3 asbuuc aan ka badnayn, dhowr qof baan refer garaynay. Qofkaasi inuu adeega uu u baahan yahay helo waxay u baahan yahay inuu 200 oo kilomitir socdo, 200 oo kilomitir, 190 iyo dhowr weeye hosbitaalka Wardheer qofku inuu gaaro, oo waliba waddooyinku raf yihiin, laga yaabo gaarigu inuu ciid galo, laga yaabo inuu wareego. Marka adeegyadaas marka laysu geegeeyo, waxaan rajaynaynaa culays badan oo caafimaadka dadka ka haystay oo dhibta ka haystay inay maaragtay ay ka dejiso dadka. Aad iyo aad baan usoo dhawaynayaa mar labaad, waan ugu mahad celinayaa dadkii meeshaanu inay shaqayso oo dhisanto ka shaqeeyey, dadka weli ka shaqaynaya iyo cid kasta oo ka shaqayn doontaba waxaan leeyahay waa mahadsantihin.
Nabadoonnada, dhallinyarada iyo haweenka santarka Janaale ayaa u mahadceliyey qof walba oo qayb ka qaatay hirgelinta xaruntani caafimaad.
Mahad saddexaad waxaa iska leh qurbajoogtii hawshaan ka qayb qaadatay ee mashruucan maanta aynu xarig jarayno maalka iyo muruqa iyo maskaxda faraha badangelisay. Mahad saddexaad, mahad afraad waxaa leh dowladda oo hirgelisay in dadku isku tashi wax ku qabsado oo nidaamkii hore oo xirxirnaa ka gudbisay dowlad dhexe, heer federaal, heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba, oo maanta aynu joogno In aynu dadku isku tashi ay wax ku qabsan karaanoo heerka balaaqada intaa aynu gaarnay.
Waa xarun bulshada deegaanka ay dhisatay, ee hormuudna ay ugu ahaayeen qurbajoogtooda iyo dadka gudaha jooga iyo dowladda lafteeda oo doorkeedu muuqday, ama facility ha ahaato ama qalabka lafkiisa ha ahaato ama shaqaalaha bilowgii iyo mushaar bixintoodii ha ahaato. Intaasaa iska kaashatay. Korontadii waa leedahay iyadoo solar system ah iyo matoorkii labadaba. Xagga biyaha, sida doctoorku sheegay, biyihii way diyaarsan yihiin biyaha, laakiin xaruntu isticmaaliso waa biyihii laga soo qaadayay matoorka Sameyne Gowrac oo 8 kilomitir qiyaas ahaan noo jira. Haama kaydaa loogu shubaa, saasaa kadib loo isticmaalaa. Marka halkaasoo kale weli waxbaa ka dhiman biyihii. Dowladdu maanta waa nala joogtaa, heer degmo, heer gobol iyo heer deegaanba. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu, afka deegaanka anoo ku hadlaya, matoorkaasi wuxuu u baahan yahay in xarunta iyo deegaanka magaaladaba biyogelin iyo soo jiidniin iyo haamihii biyaha. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu, kana codsanaynaa dowladdayada wixii ay ka qayb qaadan kardho arrintaas inay maaragtay ka qayb qaadato. Wixii deegaanku maaragtay ku darayana diyaar buu u yahay. Intaas waxaan kaga gudbayaa baahiyaha hadda taagtaagan isbitaalka.
Dadkan qurbajoog iyo qaranjoogba u dhashay ceelka Jannaale waxay isku faral yeeleen sasuurkii dowladdoodu bixisay oo ahaa in wax la wada qabsado oo dowlad iyo shacabba wax la wada qabsado, oo markii shacabku wax qabsado dowladdu wax u qabanayso. Meeshaan waxaa laga dhisay waxbarashada, waa la dhisay, qurbajoog baa dhistay, maxadiiniya waa dhiseen. Ceelka Sameyne Gowrac oo waxa ku baxay oo qarashka ah Ilaahay ogyahay waa dhiseen. Beerihii iyo dalagii iyo wax soo saarkii waa laga soo saaray. Waxaan u malaynayaa hadda degmada Bookh inay dalagga ay haysato uu dalagga beerahaas yahay oo la cuno. Isbitaalkii qurbajoog iyo qaranjoog la dhisay waad aragtaan. Dowladda saamigeedii baa naga maqanay, saamigii dowladda inaan helno ayaan u kacay. Waxa weeye ceelku waa naga fog yahay. Matoorkaas aad aragteen, ceelka aragteen, booyadaha biyaha loogu soo dhaanshaa. Waxaan rabnaa dowladda inteedii baa noo harsan ilaa Sameere Gowrac in dowladdu ka qayb qaadato oo beebabkii iyo qalabkii iyo waxaa naga dhiman waa wixii dowladda naga dhiman. Dowladdayada sharafta leh iyo madaxweynahayaga iyo xukuumaddayaga iyo federaalkayaga, wadnahayaga iyo libigayaga wadnahayaga ah, waxaan ka codsanaynaa waxa naga dhiman inay noo kaabaan baan ka codsanaynaa. Annagu waa ka soo baxnay qaybteedii, qaybtii dowladdaa naga maqan.
Gudoomiyaha degmada Bookh Khadar Badal ayaa sheegay in isbitaalkani uu muhiim u yahay gobolka oo dhan, wuxuuna reer Jannaale ku tilmaamay kuwo ay tahay inay ku daydaan dadka kale ee gobolka Doollo.
Waxaan leeyahay marka ugu hore dhammaanteen bulsho iyo qurbajoog iyo maamulba waxaan leenahay hambaliyo marka koowaad. Marka labaad, waxaa farxad gooniya noo ah oon jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo qurbajoogta, waxgaradka, odayaasha oo u istaagay inay mashruucan ballaaran oo runtii maskax badan iyo caqli badan la geliyey muujinayana astaana u ah bulshada waxay u istaagtay inay qabsan karto. Health centerkan maanta aan xarig jarayno, centerka Jiraale, miisaankiisa iyo culayskiisa iyagaa ha ku dhaco, laakiin wuxuu u faa'iideynayaa dhammaan bulshada gobolka Doollo ku nool oo dhan. Iyagu ha noqdaan kuwa kharashka bixiyey, iyagu ha noqdaan kuwa magaranaysa dadaalka habeen iyo maalinba u taagnaa, laakiin waa mashruuc adeeg caafimaad bixinaya degmada Bookh, gobolka Doollo dhammaantiid wuxuu kusoo kordhinaya adeeg caafimaad oo hufan. Runtiina markaan anagu booqannay saaka, diyaargarowga ilaa intaa leeg bulshadu inay samayso waxay muujinaysaa inay dadku diyaar u yihiin in iyagu wax qabsadaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo sacbadaada looga dhargaa. In dowladda wax laga sugo kolley waajibaadkii dowladda ay ahayd, dowladdu inay health center keento, dhakhtar keento, solar keento, biyo keento, laakiin waynu ognahay awoodda dowladdu maanta ay leedahay. Laakiin bulshadu inay iyagu istaagaan oo shaqadii dowladdu qaban lahayd ay qabtaan, yidhaahdaan annagaa qabsanayna, yidhaahdaan cidda la daweynaya waa annaga. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan aamsanahay goobaha kale inay sidaan oo kale ugu daydaan. Ciddii hantideeda gelisana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu biiriyo. Sidoo kale waxaan leenahay dadaalka halkan ka bilowday kii koobaad ha noqdo. Waxaan rajeeyaa inaan halkan kusoo noqonno annagoo waxyaabo kala xarig dhigayna ama dhagax dhigayna ama ka shaqeyna insha Allah haddii la yidhaahdo.
Wax la badbaadina bini'aadanka ugu fiican. Marka waxaan odhan karnaa bulshada Jiracle waxay tuseen bulshada in wax la qaban karo, waxay tuseen inay diyaar u yihiin iyagu inay wax qabsadaan. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Madaxa arrimaha siyaasadda gobolka Doolo, Mustafa Cabdulaahi, isna wuxuu qiray inay Jiracle tusaale u tahay deegaanada kale, islamarkaana ay tahay in inta ka dhiman loo dhammaystiro.
Bulshada santarka Jannaale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa bulshada Jannaale runtii ku caanbaxa isku tashi. Isbitaalkan keliya ma ahan, mashruucyada bulshadan ay ku qabsay isku tashiga. Waxay isku tashi ku qabsadeen ceelbiyoodkii magaalada, waxay isku tashi hore ugu qabsadeen waxaan leeyahay leergelintii magaalada oo system qurux badan loo geliyey. Waxay hadda wada health centerkan oo ama isbitaalkan primary isbitaalkan quruxda badan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay ku dayan doonaan santarada degmooyinka degmada Booq iyo dhammaan santarada kale gobolka Doolaba inay ku dayan doonaan isku tashigan bulshadan. Runtii ka xisbi ahaan ama xisbiga talada haya diyaar wuxuu u yahay cid kasta oo wada maskax caafimaad qabta, horumar bulshada kor lagu qaadayo, diyaar buu inuu soo dhaweeyo saacad walba, xilli walba uu diyaar buu yahay. Laakiin si guud waxaan uga codsanayaa gobol ahaan wasiirka, wasiir, bulshadan maadaama ay qabatay isku tashi fara badan, ay dadaal faran fara sameeyeen, waxay u baahan yihiin wixii ka dhiman in loo dhammaystiro lana garab istaago. Maadaama ay u baahan yahay qof marka wax qabto, insha Allah qof marka wax qabto u baahan yahay dhiirigelin oo baahan in la garab istaago si ugu shidaydo. Idinkana waxaan leeyahay caajisinina, santarooyin kalena waa harsan yihiin iyo gobolkii oo dhane iyo degmooyinkii oo dhane. Santarkan ka qalin jabiyo, santarada kale insha Allah u gudba haddii Alla idmo. Xagga iyo xagga iyo geesaha kale waa inay gubtaan haddii Alla idmo. Waxaan rajeynayaa Jannaale waxaa ka dhimanaa isbitaalkan ba isbitaalkiina wuu dhammaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Sharmaake Shariif Bulle, ayaa ballan qaaday inka dowlad ahaan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarka isbitaalka. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dowladdu ay bixin doonto mushaarka shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka.
Dadkii hal abuurkan keenay ee fikirkan caafimaadka keenay qabo, waxaan xag Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daro. Hadda adduunyana run ahaantii waxay maanta ku farxayaan dadaalkii ay sameeyeen in maanta mirihiisii la harsanayo oo la guranayo oo la arki karo. Intaa kadib waxaa laga maarmaana in aan iyadanu aan muujino kaalintii dowladda ee halkan ku lahayd, in iyadana aanu ka soo bixi doonno. Waxaan hadda ka wada hadlaynay guddoomiyaha degmada in xaruntan si ay u noqoto mid adeeg waara bixiso, in dhammaan shaqaalaha goobtan ka shaqeeya mushaaraadkoodu ay dowladda bixiso, dawooyinka sanadlaha ah ama rubaclaha ah ee xarumaha kale ee degmada Bookh la soo gaarsiiyo, iyaduna sidaas si la mid a halkan la keeno, tababarada shaqaalaha laga caawiyo si loo xaqiijiyo in tayada adeega ee xaruntan ay bixinayso uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana ku salaysan siyaasadda caafimaadka ee deegaankeenna, inay dabagallo joogto ah ku sameeyaan. Waxaan ugu mahadcelinayaa bulshada Jannaale, bulshada ee magaalada Jannaale, sida wanaagsan ee ilbaxnimada leh ee xadaaradda leh eed noo soo dhaweyseen ee aad tusaalaha ugu noqoteen bulshada kale ee gobolka Wardheer iyo guud ahaan deegaankaba, in iyada oo bulshadu isku tashi samaynayso in xarun caafimaad la dhisan kara, biyo la samaysan kara, layr la samaysan kara, wadooyin la samaysan kara. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ugu dambayntii, Islaan Xasan Cigaal Ciise ayaa u mahad celiyey intii ka soo qayb gashay munaasabadda xarig jarka, dowlad iyo shacabba. Wuxuu duco iyo bogaadin u diray intii dhistay isbitaalka, wuxuuna codsaday in loo dhammaystiro adeegyada kale ee ka dhiman magaalada.
Hadalkii odayaashaa dhammeeyey. Aad iyo aad Ilaah baa mahad leh. Waxaan ku mahadinaynaa wasiirka iyo qaybaha kala duwan oo meelaha badan ka yimid oo u yimid maanta inay ka qayb galaan isbitaalkan xarigjarkiisa, ballana qaaday inay ka qabtaan waxay baahiisa wixiisa dhiman inay wax ka qabtaan. Waa mahad baan u celinaynaa. Waxaan kaloo mahadinaynaa dadweynihii dabad iyo daahil ka qayb galay dhismahan maanta meeshaan ka taagan oo intaasoo qol ka kooban oo intaasoo adeeg ka kooban, dadka ku qayb galay oo sameeyey oo muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda ka qayb galay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay adduunya aakhiraba inuu barbaariyo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Hadalkii waa soo dhammaaday. Waxaan ka codsanaynaa inta dadku codsaday, wasiir, inta dadku codsaday oo gabdhuhu hadda ugu dambeeyeen, gabadha ugu dambaysay oo baahida reerka meesha ah, waad ogtihiin inta meel la qabtay oo hadda isku tashi lagu qabtay, xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga korontada, waad ka warqabtaan. In wax lala qabto oo lala qabto dadka degmada lala qabto mataqa loo himgeliyaan idinka codsanaynaa.
Waxaa noogu daran biyaha soogelintiisa iyo toobooyinkii iyo biyaha bahalka la odhan jiray shabeene gawrac in naloo ka soo jiido biyaha yaa noogu daran. Isbitaalka isquraacintiisana waa doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jiracle oo 9 kilomitir koonfurta ka xigta degmada ay ka tirsan tahay ee Bookh ayaa ku suntan magaalo isku tashi oo kaalinta koowaad uga jirta gobolka oo dhan dhinaca waxqabsiga, waxayna dadkeedu si iskooda u qabsadeen mashaariic badan oo haddana kala duwan, sidii aad ku soo maqasheen khudbadihii kala duwanaa ee ay jeediyeen dadkii hadlay. Reer Jiracle ayaa lagu tilmaamay kuwo hoggaanka u haya inta doonaysa horumar aan dowlad laga sugin oo ka hirgala gobol aan weligiis arag wax muuqdo oo dowlad laga helay. Shukaadan Gurey, Doollo.